طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha aan uga hadlaynay duulimaadyadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaan la soo noolaanay duulimaadyo badan oo nebigu la soo galay dadkii waxa weeyaan xaqa diiday. Waxay maalmuhu socdaanba Ilaahay wuxuu doonay nebigii salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu ku soo celiyo Maka. Ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad. Waxaa weeye nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Maka wuxuu ka baxay isagoo waxa weeyaan cabsanahaya. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Maantana waxaan u jeednaa qaswadatan aan uga hadlayno fatxu Maka, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagoo 10,000 wata inuu soo galay oo markaas waxa weeyaan kor u qaadahaya diintii Ilaahay, asxaabtiisina la socoto. Sababta qaswadatan waxay ahayd, saan la soconno, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi in nimanka la yidhaahdo Quraysh waxay ballan ku kala qaateen inaan waxa weeyaan dagaal ku joogsado oo dadku isdhex maro oo la wada hadlo oo qoftii diinta islaamka Ilaahay doonaya ogolo inuu galo. Nimankaas Quraysha ballantii waxa weyan waa ka baxeen, waxayna uga baxeen niman dhihi jiray Khusaaca oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi heshiis kula jiray, iyo niman la yidhaahdo Banu Bakr oo Quraysh heshiis kula jiray. Baa nimanka la dhihi jiray Banu Bakr waxay sameeyeen dagaal ku qaadeen nimanka la yidhaahdo Khusaaca oo markaas aada u laayeen. Markaasay Quraysh waxay samaysay hub waxay awooday bay siisay ilaa ay nimanka la yidhahdo Khusaaca ay galeen xaramka. Banubakar uga tabagaleen, xaramkii bay ku laayeen. Sidaas markay dhacday, waxayna doonayeen Quraysh arrintaa u samaynayeen inay waxa weya xumeeyaan nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo cidda waxa weeyaan kula jirta waxa weye ballanka isaga. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa u yimid nin la yidhaaha magaciisa Camar binu Saalim Alkhusaaci, isagoo arrintaas u sheegaya, weydiisanayana waxa weeyaan inuu u gargaaro. Gabayga ayuu akhriyey nebiga salawaatullahi wasalam hortiisa, isagoo ku sheegaya dagaalkii xumaa ay ku qaaday Banu Bakar, Qurayshna waxa weeyaan ay ku gacan siisay waxaas ay samaysay Banu Bakar oo waxa weeyaan xun oo xaramka waxa weyan dadkii ay ku laayeen ah. Marka hadalkii uu dhammaystay Camar binu Saalim, nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: "Nusirta yaa Camr." Waa u jeedaan arrintaas Quraysh waa ka baxday, waxay jebisay ballantii laga galay. Markay arrintaas gaartay Quraysh in u tageen Khusaaca Nebi Moxamed, nebiguna hadalkaa uu yidhi, arrintaa waa ka xumaadeen. Waxay soo direen saxaabigii la dhihi jiray Abu Sufyaan oo markaas waxa Quraysh madax u ahaa bay Madiine u soo direen. Markuu Madiine yimid, wuxuu isku dayey inuu nebiga waxa ku qalbi jileecsto Abubakar, Cumar, Faatima, Cali, gabadhiisii Ramla, Umu Xabiiba, intaasoo qof buu u yimid. Wuxuu yidhi: "Nebiga waxa weya igala hadla arrintii, waxa weeyaan sida lagu celiyo, waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay arrintaas, arrinta hala dejiyo, heshiishka lagu noqdo." Intaas qof ka mid ah waxa weeyaan lama hadlin. Abubakar lama hadlin, Cali lama hadlin, Cumar lama hadlin. Bal inuu Cumar la hadl maahane, waxa Cumar hadal xun ayuu ku yidhi. Faatima lama ay hadlin. Gabadhiisii Umu Xabiiba markay u timid oo damcay inuu ku fadhiisto gogasheedii bay ka duubtay. Waxay tihi: "Ka kac." Waxa weeyaan Gogosha nebiga kuma fadhiisanaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhaydii yaray, waxaa weeyaan gogoshan ma waxa weeyaan ma gogol ka fiican baa isiinaysaa, mase waxa weeyaan gogoshan waxa weeyaan waa fiican tahay oo waxa weeyaan anaa ka xun? Markaase waxay tidhi, waa gogoshii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, adiguna gaal baa tahay, ma ku fadhiisanaysid. Markaasuu wuxuu yidhi, gabadhaydii balaayaa ku asiibtay, shar baa kugu dhacday, waxa weeyaan saata kuma odayn. Gabar waxa weeyaan aabbaheed u diideysa waxa weeyaan inuu gogol yar ama waxaan derin yar au ku fadhiisto, waxay leedahay waa derintii nebiga, mana doonaya inaad sar ka saartid adigoo gaal ah, maxaa yeelay annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Saasay dareemaysay Ramla bintu Abi Sufyaan radia allahu canha. Markaasuu nebiga u yimid, nebiguna wuxuu yihi, arrintaa wadid wax ka jira ka soconay lama arke, balganta waa ka baxdayna, diyaar yani dagaal u diyaar garow Abu Sufyaanow. Nebiguna lama hadlin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu amray asxaabtiisii in waxa weeyaan la diyaar garoobo, mana u sheegin meesha la aadahayo. Markii la diyaar garoobay, nebigu waa duceeyey: Allaahuma khud alcuyuuna waalakhbaara can qurayshin xataa nubqidaha fii bilaadiha. Saasuu nebigu, ilaah waxa weeyaan Quraysh warkeenna iyo khabarkeenna iyo cidda war u geynaysa ilaahu waxa weeyaan ka qabo oo ha tusin, ilaa waxa weeyaan aan uga galno waxa weeyaan meeshay degan yihiin aan dusha uga dhacno. Ducadaas buu Ilaahay waxa weeyaan au bariyey. Dadkii markay diyaar garoobhayaan, wuxuu nebigu u diyaar garoobay oo diyaariyey 10,000 oo jeysha ayuu diyaariyey. Arrintaas markuu damcay nebigu inuu baxo, baa nin asxaabi la yidhaahdo Xaatib bin Abi Baltacata Albadri baa kitaab qoray, wuxuuna u dhibay islaan. Wuxuu yidhi leeyahay uu ku sheegahayo ou ku qoray Maxamed, nebiga Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi waa inuu ku soo socdaa, ogaada wuu soo socdaa, umana u malaynayo waxa weeyaan inaad la dagaalami kartaane, waxa weeyaan saaxaa samayn lahaydeen sameeya. Arrintaasna waxaan u sameeyey in waxa weeyaan aan gacan idinku yeesho, maxaa yeelay ka mid ma ahayn Quraysh, ka mid ma ahayn, dad kala degan buu ahaa. Ilaahay baa nebigiisa u sheegay. Markaasuu waxa weeyaan wuxuu nebigu ku yidhi Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr bin Cawaam iyo Miqdaad bin Aswad buu diray. Wuxuu yidhi, waxaad tagtaan, dhaqaaqa ilaa ka tagtaan meesha la yidhaahdo Rawdatalkhaakh, waxaa joogta islaam riti fuushan baa joogta, warqadda ay hayso ka soo qaada. Fartahoodii bay qaateen, meeshii islaantii oo joogta bay ugu tageen. Waxay yidhaahdeen, gabar yahay, warqadda ay haysid keen. Anu warqad ma haye, maxay rabtaan? Annagu warqad ma hayay tihi. Markaasay yidhahdeen, wallaahi haddaadan keenin, Nebi Maxamed baa iyo hadalkaasi, haddaadan keenin dharkaan kaa dhigaynaa, nebiga Ilaahayna been ma sheegayo, ha soo warqadda soo bixi. Markaasay waxa weeyaan ay tidhi idhaafa. Xaggay gashay, madaxeedii bay ka soo bixisay waxa weeyaan warqaddii oo tiri, hooye waxay ogeyd waxa weeyaan inaysan waxa weeye Nebi Maxamedna uu soo sheegeyn. Markaasaa waxaa ku yaalla hadalka aan sheegaynay, warqadda waxay ka timid Xaatib bin Abibaltacata, waxayna u socotaa waxa weeyaan Quraysh. Markaasaa waxa weeyaan nebiga loo keenay, warqaddii baa la akhriyey, Ilaahay qur-aankiisu kusoo dejiyey. Markii warqaddii la akhriyay intaan qur-aanku soo degin baa Cumar wuxuu, yaa rasuula Allahi, ii banee, iga wareeg, munaafiqan qoorta aan ka gooye. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, ninkan waa nin Beder xaad yimid oo ka dagaalamay, maxaa ku ogeysiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeyaan arkay qulubtooda, ogaaday, ou yidhi waxaad doontaan sameeya? Maxaa midkan waxa ninaan dili karin maaha. Xaatim baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Xaatim, waxaa arrintaa u samaysay? Wuxuu rasuulka Ilaahay, anigu waxaan ahaa nin aan Quraysh ka mid ahayn oo waxay la degan keliyaan ahaa, maalkaygii ahalkaygiina halkaasna waxa weeya markaan waxaan ka cabsaday waxa inay yacni iga qaataan. Marka si aan waxa weeyaan wanaag ugu yeesho ama waxa weeyaan gacan ugu yeesho baan warqadda ugu diray. Diintaydii waxa weeyaan sideedii weeyaan, nin muslimaan ahay, wax iska kay bedelan lama arko. Markaasuu nebigu wuxuu run buu sheegay, Ilahay qur-aankiisa kusoo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq yukhrijuuna alrasuula waإiyaakum an tu'minuu biallahi in kuntum kharajtum jihaada fi sabiilii waibtigaa'a mardaatii tusiruuna ilayhim bilmawadda Waana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. In yathqafuukum yakunuu lakum acdaa'an ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. شوف مبدأ إلهي waxa weeye bal fiiri suu u qarirahayo oo wuxuu u sugahayo mabda'a muslimiinta si lagu ya ayuha aladiina aamanu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadati tusiruuna ilayhim bilmawadati. Waxa weeyaan u siraysiraysaan wada. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, waxay ku kufriyeen wixii xaqa ahaa. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, waxayna soo saareen inaga rasuulka Maka inaga soo saareen. Nimankan waxa weeyaan waa nimanka waxayna ku sameeyey. Maxaa ugu siraysanaysaan jacayl kal jacayl? In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtigaa mardaatii, haddii aad doonaysaan u soo baxday dagaal Ilaahay daraaddiisa, Ilaahay yani inuu ka raali noqdo. Waana aclamu bima akhfaytum wama aclantum man yafcalu minkum faqad dalla sawa. In yathqafuukum, hadday idinka gacan sarreeyaan qolooyinka gaalada, in yathqafuukum, hadday idinka gacan sarreeyaan nimanka gaalada oo waxa weeyaan faqad dalla sawaa'a sabiil. In yathqafuukum yakunuu lakum acdaa'an, in yathqafuukum yakunuu lakum acdaa'an, hadday idinka gacan sarreeyaan cadow bay idin noqonayaan. Wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu, gacantana waa idinku garaacayaan, afkana waxun bay idinka dhahayaan. Hadday yani maanta idinka gacan sarreeyaan. Wawadduu low takfuruun, meesha waxa weeye isku dhaafsan halkaa waxay jecelaysteen inaad kuftaan. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama, inima anfacayso, waxay inima tarahayaan maalkiina iyo waxa weeyaan talnimadiina iyo qaraabadiina maalinta yowma alqiyaama. Yafsilu baynakum, waa laydin kala bixinaya. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Kulu nafsin bima kasabat rahiina, qof kasta waxay kasbatay baa waxaa loo qabanayaa. Maalkaaga iyo weelkaaga wax ima anfacayso, waxba ima tarayso. Maalkiina iyo awlaadiinu maalintii waxba ima tarayso. Yafsilu baynakum wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau الضعف bima camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Yani inma tarayaan maalkiina iyo awlaadiinu, Ilahay inma dhoweynahayaan. Ilaa man camila, qofka camal wax wanaagsan camal sameeye mooyaane, qofkaas waxaa weeyaan Ilaahay camalkiisu u dhoweynaya. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam man bata'a camaluhu lam yusrichu nasabuh, qofkii waxa weeyaan camalkiisu waxa weeyaan au dib dhigo, nasabkiisu waxa weeyaan ma dedejinayo. Marka waxaa la sugay oo suuraddaas suuratu Mumtaxina sugtay oo qadiyadaas yani uu sameeyey, arrintaa uu sameeyey Xaatib bin Baltaca ay sugtay qofku inuusan diintiisa ka hormarin maalkiisa iyo waxa weeyaan tolkiisa iyo qaraabadiisa hadday gaala yihiin. Maalka iyo awlaadda waxa weye waxaa loo baabi'inayaa diinta loo baabi'inayaa. Maalka iyo awlaadda waa wax lagu gaaro diinta kor loogu qaado, ayaga waxaa ka horreeya maalka iyo awlaadda, diinta ka horeysa. Marka arrintaas waa in la ogaado qofka muslimkaa markaas uu ku noolaado, u noolaado diintiisa u noolaado weeyaan. Ciidanka muslimiintu waa socdeen, marka way ka soo dhaqaaqeen ayagoo 10,000 ah ilaa ay ka soo degeen. Taariikhdu markay ahayd baa la soo dhaqaaqay 10kii bishii waxa weeyaan sagaalaad sanadkii sideedaad ilaa ay ka soo degeen meesha la yidhaha Mara Dhahraan, oo markaas ay soo gaartay akhbaartii in waxa weeye nebigu halkaa yimid, oo markaa ay soo baxeen ninka la yidhaha Abu Sufyaan iyo Xakiim bin Xizaam iyo Budayl bin Warqaa ayagoo arrintaas samaynaya. Markaasay waxay ogaadeen in arrintaas waxa weeyaan muslimiintii yihiin. Muslimiintii waxa weeyaan markay halkaas bay soo degeen, waxayna ogaadeen inaysan waxa weeyaan arrintaas aysan waxbayn karin. Markaas waxaa la soo qabtay ayagoo nimankaas meesha maraya baa ciidamadii nebigu soo qabtay Abu Sufyaan, waxaana ka horreeyey Cabaas camu nebiy sal alay wasalam. Markaasuu waxaa layihi soo qabteen, nebiga u keeneen. Markaasuu waxa weeyaan ay la yaabeen ciidanka nebiga wato waxay intay dhan yihiin. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi Abu Sufyaan wuxuu amray Cabaas inuu waxa weeyaan meel ku qabto ou istaajiyo Cabaas. Cabaas markaa muslim buu ahaa. Nimankii markii nimanka loo geliyey Xakiim iyo Budayl, isla markii waa islaameen. Abu Sufyaan waa is adkeeyey ilaa waxa weeyaan subaxdii au islaamay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabaas meel waxa weeyaan jiir ah istaaji, Abu Sufyaan ha arko ciidamada muslimiinta. Markaasaa ciidamada muslimiintu soo mareen, waa dholotis. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: wallaahi laqad asbaxa mulku ibna akhiika alyowm cadiima. Wallaahi Cabaasow, boqornimadii wiilkii walaalkaa, wiilka adeerka u ahayd, maanta waxa weyn wax weyn buu noqday. Markaasuu Cabaas wuxuu ku yidhi: wayxaka ya Abu Sufyaan, inahaa nubuwa, ma ahan boqornimo, ma ahane, waxa weye waa nebinimo. Markaasuu wuxuu yidhi: fa nacam. Waxa weeyaan way soo socdeen, way soo mareen, waxay soo maray hortiisa saxaabigii Cabdullaahi Sacad bin Cubaad oo ka mid ah min alansaar, isagoo wata waxa weeyaan calankii Ansaar wada buu Abu Sufyaan soo maray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hadalkan buu ku yidhi Sacad bin Mucaad: alyowma yowmu malxama, alyowma tustaxallu lkacba. Markaasuu waxa weeyaan Abu Sufyaan ka xumaaday. Maanta waa maalin waxa weeyaan dagaal aad waxa weeyaan dhiig waxa weeyaan iyo waxa weeyaan hilibku isdhex marayaan. Maanta waxa weeyaan waxaa la banaysanayaa Makaa la banaysanahayaa, oo waxa weeyaan ciddan doonana waa dilaynaa, ciddan doonana waa ka tegaynaa buu yidhi. Nebigu u sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: kadaba Sacad. Sacad waxa weeyaan wuu gafay arrintaas, waxa weeyaan saas maahan. Alyowma walaakin hada yowmun yucadamu allahu alkacba wa yowmun tuksaa fiihi alkacba. Maanta waxa weeyaan sidaas Sacad sheegay maahane, waa maalin waxa weyan la weyneynayo Kacbada, waxa weeyaan dharna loo xirhayo Kacbada, waxa weyan dharkii loo gelinayo, maalin la weyneynayo weeyaan ayuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ciidamadiis markay socdeen seeba u galay Maka. Quraysh ma awoodi karto inay 10,000 la dagaalanto. Ilaahay waxa weeyaan horeysuu u sheegay: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Maanta nebigu soo noqonaya. Nebigu seebuu usoo galay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nebigu iyo asxaabtiisu ayagoo seefihii intay kor u qaadeen ay waxa weeyaan saas u birbirqayso ma soo gelin. Wuxuu soo galay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh meel yaraha kada buu ka soo galay. Markaasuu wuxuu soo galay isagoo hashiisii saaran oo waxa weeyaan madaxa hoos u foorarinaya, oo waxa weeyaan Ilaahay isku duleynaya oo u shukrinaya oo u akhrinaya suuratu Fatx: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه.
Watusabbixuuhu bukratan waasiila. Ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadu llahi fawqa aydiihim faman nakatha fainamaa yankutu calaa nafsih. Aayaadkaas wuxuu nebigu akhrinayay. Nebigu aayaadkaas ayuu waxa weeyaan sood jamiil ah, sood waxay aad u qurux badan, shisoo halka hashiisii waxay saaran tahay buu ku akhrinayay. Culummadu waxay ku magacaabaan hada sawt tarjiic aw hadalka aayaadkii lagu celceliyo buu nebigu soo galay, isagoo waxa weeyaan garkiisa iyo wejigiisuna waxa weeyaan kooraha hasha au qaarayo, isagoo Ilaahay isku dulaynayo. Asxaabtuna waxa weeyaan ayagoo foorihaya ma ay soo gelin, waxay soo galeen iyadoo waxa weeyaan Ilaahay ku xamdinahayo leh Allahu akbar. Nabiguna uu leeyahay laa ilaaha ila Allah waxdah wanasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila Allah waxdah nasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cibaadadaas ku soo galay. Waxa weeyaan aad buu waxa weeyaan Ilaahay isugu dhiibay. Markaasuu waxa weeyaan Maka galay oo waxa weeyaan wuxuu yidhi hadalkan waxaa yeeshaan. Wuxuu nebigu markaas u sameeyey oo u iclaaniyey saddex shay qofkii sameeya waxa weeyaan ayuu wuxuu dadka u sheegay waxa weeyaan cidna wax ma geysanayso, lamana taamayo. Qofkii gurigiisa soo xirta waxa weeyaan waa aamin. Qofkii waxa weeyaan guriga Abu Sufyaan gala waa aamin. Qofkii waxa Beytullaahi Xaraam gala waa aamin. Saddexdaas waxa weeyaan nebigu waxa shay ayuu sameeyey. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi Maka ayuu galay, dadkii dhammaa waxa weeye aamin buu ka dhigay, afar nin iyo laba naagood mooyaane: Cikrama ibnu Abi Jahal, Cabdullahi ibnu Akhtal, Muqays ibnu Sabaaba, Cabdullaahi ibnu Abi Sarx wa imra'ataani oo midna la yidhaahdo Farnata Wasaara ama Qarnata Wasaara, mid ay tahay ma garanaye. Labadaas naagood ba waxa weeyaan iyo waxa weeyaan afar nin buu yidhi waxa weeyaan hala dilo. Waxa weeyaan Cikrama waxa weeyaan wuu cararay, Maka wuu iskaga baxay. Cabdullahi ibnu Akhtalna waxaa la dilay isagoo waxa weeyaan Kacbada haysta. Waxa weeyaan kuwa kalena waxa weeyaan waa islaameen. Intaas ayuu waxa weeyaan nebigu sameeyey. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi intaas keliya kuma joogsan. Haddana wuxuu waxa weye wuxuu sameeyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu soo saaray wareegto caam ah oo waxa ahlu Maka oo dhan la iska cafinahayo, waxa weeyaan la iska sii daynahayo, waxa leeyahay waxba laynama haysto. Nebigu salawaatullahi markii Quraysh uu soo aruurshay oo waxa weeyaan ay iskugu timid oo mid kasta waxa weeyaan uu nebiga samaynaha u jeedo oo indhihii waxa weeyaan hoos ay u rogan yihiin oo qoortu laadlaado, bay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: maxaa u malaynaysaa inaan ugu samaynayo? Maada tadunnuuna annii faacilun bikum? Faqaaluu khayran, akhun kariim wabnu akhin kariim. Waxay yidhaahdeen waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan inaan ugu samaysid, nimankii magaalada kaa saaray, ku dhibi jiray, asxaabtaadii intaasoo sano laayay. Waxaa tahay wanaagkay wanaagsan, wiilkaygii wanaagsanaana au dhalay, walaalkaygi wanaagsanaa au dhalay baa tahay. Marka waxa weeyaan saasaan rajaynayna bay yihahdeen. Markaasu wuxuu yidhi: laa tathriiba calaykum alyowma yakfiru allahu lakum, wa fii riwaayatin idhabuu faantum ulaqaa, idhabuu faantum ulaqaa. Laa tathriiba calaykum alyowm. Ambiyada Ilaahay waa isku mid. Qaaluu ainaka laanta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf wahada akhii inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaaluu tallahi laqad aatharaka allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Qaala laa tathriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Nabiy llahi Yuusuf 40 sana bay gaaladu bay walaalihiis wax way dhib ku hayeen. Markay waxa weeyaan ay arkeen inuu Yuusuf yahay, waxay yidhahdeen qaaluu ainaka la anta Yuusuf, boqorkaa intaan leeg oo intaasna wanaajiyay ma Yuusuf ah? Qaala ana Yuusuf, Yuusuf baan ahay, wahada akhii qad mana allahu calayna inahu man yattaqi wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: laa tathriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum idhabuu faantum طalaqaa.
Idhabuu biqamiisii hada faalquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiira wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Ambiyada Ilaahay hal meel bay ka soo wada baxeen, hadalkooda iskooda mud. Idhabuu fa antum tulaqa. Nabigu wuxuu tag, waxa weeyaan wax iska sii dayay baa tiini, waxa weeyaan waa iska kinsaamaxay, cid ina haysata lama arko. Idhabuu biqamiisii hada faalquuhu calaa wajhi abii ya'ti basiiran wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Walama fasalat alciiru qaala abuuhum inii laajidu riixa Yuusuf lowlaa tufaniduun. Qaaluu tallahi inaka lafii dalaalika alqadiim. Falama an jaءa albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiira. Qaala alam aqul lakum inii aclamu min Allahi waaclamu maa laa taclamuun. Qaaluu ya abaana istakfir lana dunuubana ina kuna khaati'iin. Qaala sawfa astakfiru lakum rabbii inahu huwa algafuur raxiim. Ambiyada Ilaahay saasay ahaayeen. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh asxaabtiisii baa la laayey, isagii baa laga saaray, markaa loo diiday. Waxa uu maanta u dhimi lama arko diintaas Ilaahay mooyaane. Markaas wuxuu leeyahay iska dhaqaaqa, waxba laynima haystee. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilahay wuxuu ku soo dejiyey markaas aayaddan: wain caaqabtum facaaqibuu mithla maa cuuqibtum walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh markay aayaad qur'aan ku soo degaan ama aayad ku soo degto, waxaa weeyaan arrintaas horey buu ka fulin jiray. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin wasbiruu maa sabruka ila billahi walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin ma yamkuruun ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu Ilahay aayaadka ka soo dejiyey, Ilaahay wuxuu ugu jawaabay Allah subxaana wa tacaala: nasbiru walaa nucaaqib, waa sabraynaa, waxa weeyaan mana ciqaabayno. Nimankii waxa Quraysh dhihi jiray arrintaas ayuu waxa weeyaan sameeyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Intaas waxa weeyaan kuma joogsan, wuxuu sameeyey acmaal la yaabo. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu degay meesha la yidhaahdo Alxujuun, oo aan meeshii waxa weeyaan nebiga iyo waxa weeyaan qaraabadiisuna lagu gooyey, oo waxa weeyaan ay qaarkood ku dhinteen. Meeshaas ayuu iska degay, oo waxa weeyaan loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa Khiif Bani Kanaana baa loo yaqaanaa. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu kaloo sameeyey masjidka xaramka ayuu waxa weeyaan wuxuu ka tahiray asnaamtii, isagoo akhrinayo qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Wuxuu nabigu sameeyey oo kale salawaatullaahi wasalaamu calayhi Kacbada ayuu waxa weeyaan galay, wuuna dawaafay, wuuna ku tukaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu kaloo nabigu sameeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi Bilaal ayuu yidhi waxa weeyaan Kacbada fuul oo halkaas waxa weeyaan ka adin. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tukaday 8 rakacaat oo salaatu duxaa. Bacdu culamaa waxay ku magacaabaan salaatulfatxi bay ku magacaabaan. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ma ahayn waxa weeyaan boqor dadka waxa weeyaan laynahaya. Wuxuu kaloo sameeyey nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi asxaabtiisa qaar ka mida ayuu u diray, markaasa waxaa lasoo baabi'iyey oo la dumiyey asnaamtii waxa weeyaan Almunaah iyo waxa weeyaan Alcuza, oo halkaas waxa weeyaan ay ku caabudi jireen. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu khudbeeyey, afar khudbo ayuu waxa weeye jeediyey oo ku caddaynahayo. Midda ugu horeysa Kacbada baabkeeda ayuu dadka ugu khudbeeyey, oo ku sheegay diyada iyo waxa weeyaan waajibka waxa loo baahan qofka muslimka inuu sameeyo. Khudbada labaad nebigu wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay inuu wax allaale wixii jaahiliyad ahaa uu burburiyey oo waxa weeyaan aysan bannaanayn. Nebigu salawaatullahi khudbada saddexaadna wuxuu ku sameeyey, wuxuu yidhi Maka waxa weeye maanta laga bilaabo waa xaraam, laguma dagaalami karo, geedaheeda lama goyn karo. Muddada khudbada afraadna waxa weeyaan wuxuu sheegay qofkii laga dilo qof inuu waxa weeyaan ama diyo qaato ama waxa weeyaan au qofkii disho. Waa u jeedaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Fatxu Maka markuu galay acmaashaas inuu sameeyey, marka qofka Ilaahay markuu u badbaado waxa wax wanaagsan siiyo oo fatxiga waxa weeyaan uu siiyo, waxa weeyaan fulasho siiyo, ama waxa weeyaan maal uu siiyo, ama cilmi uu siiyo, Ama duriyad au siiyo, Ilahay baa loo bahay inuu ku shukriyo. Waxa weeyaan baa loo bahay Ilahay inuu ku shukriyo, salaad inuu sameeyo, sadaqa inuu sameeyo, xaramka inuu tago, inuu tawaafo, inuu waxa weeyaan wax xumaana au samayn, inuusan waxa weeyaan uusan gargaraacin wixii waxyaalaha dadku ay gargaraacaan, ausan dhihin waxa weeyaan aniga dadka ugu sarreeya xooggaygaan ku gaaray ausan dhihin. Laakiin waxa weeyaan waa inaa waxa weeyaan Ilahay isku dhiibo, inuu waxa weeyaan dadkii waxa dhibaatada u geystay inuu iska cafiyo. Xalaqadatan duruus badan bay leedahay. Fatxu Maka, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan la soo noolaanay ambiyadii Ilaahay ka horreysay. Marka waxa weeyaan kama gaaro, intaas ayaan kusoo gaabinahayaa walaalayaal. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yaa yidhi kelimadatan idhabuu antum tulaqaa? Cumar bin Khataab miyaa yidhi? Abu Sufyaan miyaa yidhi? Abubakr miyaa yidhi? Nebiga miyaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Yaa yidhi kelimadatan idhabuu antum tulaqaa? Cumar bin Khataab miyaa yidhi? Abu Sufyaan miyaa yidhi? Abubakr miyaa yidhi? Nebiga miyaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh?